Ilka iyo kalaxi igahayo loolkii darigiyo iraabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena diinka udubkii dhex taagnaa danrarka iyo.
Waa kal kale iyo barnaamijkeenii hiddaha iyo dhaqanka. Garaadkaatay xaajada guraacan guurtii kala maagtay, haddii geedka la isugu yimaad golaha waayeelka, waxay gola fardoodaba haddii la isku soo gaadho, nin waliba hadduu geesta xugiijo madaxiisa gaagaabsaya iyo isagu geeshi hadalyaaba guddoonkii la wada raaci jiray gocanayaa mooye. Dhegaystayaal, Soomaalidu waxa ay ka mid tahay bulshooyinka garta iyo cadaalad samaynta ku caan ahaa waayadii hore. Taana waxaad kaga bogan kartaa mahmaahda, murtida iyo sheekooyinka meel maray ee dhammaantood ku taxan cadaalad samaynta iyo garsoorka. Waa bulsho hanaanka ay wax u garqaadaa uu yahay tin iyo cidhib midka fiirsi iyo waayo aragnimo ku saynsaaban. Si walba waxaa ula fool xun inay eex iyo cadaalad darro cid ku sameeyaan amaba golo ay fadhiyaan in si badheedh ah qof loo deedafeeye garuu leeyahay midaanu lahayna dusha loo saaro. Waa bulshadii garyaqaanadooda odhaahihii ka caanbaxay ay ka mid ahayd: Allahayow, aqoon la'aana ha nagu cadaabin, eexana ha nagaga tegin, oo wixii aanaan aqoonteeda iyo kasmadeedu kolkaa aanaan hayn ee ilduuf iyo gaf nooga dhaca eebbow ha noo raacin, wixiise aanu u badheedhno keli iyo kooxba Ilaahow dembigeeda ha noo dhaafine labada daaroodba naga muuji. Odhahda waxaa dareemaysaa sida qalbigoodu aanu u oggolayn eexda iyo garab wegliilka, sida aanu u oggolayn kala dhoweysashada cidda loo garqaadayo. Ka xaqa leh hadduu shisheeye yahay oo ka gardarani uu sokeeye yahay, mar walba waxay garabka saarayeen xaqa iyo cidda uu la jiro. Waa raggii yidhi: gartu sodog iyo seedi midna ma taqaanee gari allay taqaan. Oo loo jeedo labada qof ee loo garnaqayo haddii mid yahay mid xil kugu leh, inaanad xilka uu kugu leeyahay awgii aanad ugu eexan ugu iilan ee aad noqoto mid ku ad adag xaqa iyo xaqsiinta qofka xaqa leh. Mahmaho badan ayay Soomaalidu ku faahfaahisay garta. Waxay yidhaahdeen: gari laba nin kama wada qosliso. Waa runoo laba qof oo garramay oo intay geed isugu yimaadeen labadiiba ay xaq yeesheen waa waxaan dhici karin. Sidaa awgeed goobta marka la isugu yimaado qofka garta leh libin buu ku geeraaraa oo isagoo farxad iyo gaadda ka ciyaara ayuu golaha heelan ka kacaa. Midna isagoo gorodda laalaadinayo oo jabka soo gaadhay la tiiraanyaysan ayuu qulub la luudaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: laba garramay iyo laba gantamay galladi uma dhaxayso. Laba dagaalamay oy diriiri dhex martay miduunbaa reeya oo guusha yeesha. Laba garramayna miduunbuu xaqu raacaa oo goobta isagoo cadaalad helay ka kaca, ka kalena isagoo laga reeyey ayuu ka huleelaa. Gar waa loo wada islaam, maadaama dadku islaam yahay in gartii loo soo joogsado oo la helo dadka ishaya cid u garnaqda. Waayo laba qof marka ay isqabtaan waxaa daruuri ah inuu jiro muduci iyo mudaacaley, xeer beegti, marag iyo milad Iyo xidhayaal. Waa inuu jiraa qof wax sheeganaya, waxa uu sheeganayaa dhur iyo dhaqan ka uu doonaba ha ahaado. Waa inuu jiraa cid wax loo sheeganayo oo muddaa calayhi ah. Waa inay jiraan xeerbeegti ah guddida u xil saaran labadaa qof ee wax kala sheeganaya oo cadaalad samayntooda iyo hadba kii garleh garta raacintiisa. Labada qof ee wax isu sheeganayaa waa inay qofka wax sheeganayaa waa inuu caddayntii gacanta ku hayaa, ka wax loo sheeganayaana isna waa inuu caddayn hayaa uu isku bari yeelayo, dhaarna waa inuu hadalkiisa ku gabagabeeyaa, waayo milladdu waa halka ugu dambaysa ee lagu kala dhaqaaqo. Waa inay jiraan xidhayaal aan la dhaafi karin oo uu ku qasban yahay qofka laga gar helay inuu u hoggaansamo. Waxay yidhaahdeen haddaad aragto qof ilaa ha gar siinin, waa intoo kii kaleba caloosha laga soo rideeyey. Maahmaahdani waxay inooga digaysaa salfudaydka iyo inaad go'aan degdeg ah riddo haddii qof kuu soo cawdo. Haddii ruux isbihinbihinayaa uu ka eed sheegto qof kale, inaanad markiiba sida uu jecel yahay aanad u raacine aad feejiga iyo fiiro lahaataa. Mar walbana go'aanka aad ridaysaa waa inuu hubsiimo iyo xaqiiq dabada ku hayaa. Haddii aad degdegto, waxaa suuragal ah ruux dhibtiida uu sheeganayaa ay yar tahay inaad xaq siiso, kii dhibta weyn qabayna aad deedafayso. Sidaa awgeed gar dabadii guuguubaa nacay bay haddana Soomaalidu ku mahmaahdaa. Marka la garramo ee labadii qof ee wax kala galeen geedka isugu yimaadaan, dabcan guushu ka ay raacdo mooyaane ka laga gar helaa waxaa reeban gocasho dambe in laga maqlo. Sidaa awgeed haddii lagaa gar helo waa inaad gobonnimo dhaqaaqdaa oo aanad ku hambaasin qulub iyo caloolyow ee goobta aad ka huleesha. Nin baa lagu yidhi, hebelow inankaagi waa laga gar helay. Wuxuu yidhi, ma qaatay? Haa baa loogu jawaabay. Wuxuu yidhi, haddaa nin dheh. Sheekadan koobani waxayna baraysaa marka lagaa gar helo gobonnimada raganimada la tilmaamaa inay ku jirto qaadashada gartaada, u hoggaansanka wixii goobta laga yidhi adigoo ku caloolsanna waa inaad goobta ka huleeshaa. Waxaa reeban inaad wax sii gocato, waxaa reeban hadallada sawliilka ah, waxaasoo dhami waa wax wada reeban. Ninku marka uu gardiid noqdo amba loo taag waayo, xidhihiisu waxay ku xidhaan geed qudhaanjo leh. Waa la qabridaa oo looma oggolaado isla weyni iyo aabi uu xaqa ku baalmaro ilaa uu ka oggolaanayo garta dhacday. Lagama furo geedka, isagoo raalli ku ah xukun kasta ayaa geedka laga sii daayaa. Waxaanu noqdaa ruux bulshadiisa ku dhex jira oo waxaa mamnuuc ah in qof laga gar helay uu gardiid noqdo, waayo gardiid waa alladiid bay Soomaali hore u tidhi. Mahmahaha aadka u cajabta badan leh ee aanu leenahay waxaa ka mid ah gaalka dil gartiisana sii. Cidda aad is haysaan ee colaaddu idin dhex taal garay leeyihiin ha ka masuugin, xaqiiqa aad og tahayna ha dafirin. Kala sooc colaadda iyo garta, kala saar xaqa iyo caadifadaada ama xaaladda nafsiga ee aad kolkaa ku jirto. Cadaaladdu waa cadaalad, walow cidda ugu fog ee aydaan isbixinba haydin dhex taalle. Maahmaahda u dambaysa ee aynu ku saameynayno barnaamijkeennani waa candhuuftaadu ninkay gaadho gacantaadu ha gaadho, oo looga jeedo qofka aad xumayso waa inaad raalli gelin kartaa, waa inaad noqon ruux ku ad adag gefkiisa, waa inaanad noqon ruux isla weyn oo kibirku uu indha tiro. Gobonnimadu waa haddii aad qaldanto inaad garowshiyo ka bixiso qofkii aad xumaysay ee xaqa lahaa inaad xaqiisa u celin karto.
Dhegaystayaal, intaasaynu ku saameylaynaa barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Waa duubidii iyo quraaridii Maxamed Amiin Cabdiqani Xuseen iyo anigoo Mawlid Aadan Biixiya. Inta aynu kalkan oo kale isugu imanayna, waxaanu kaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulan.
Ilka iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena lama.